Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan caalamul islaam, biidni illaahi raxmaan, bishaan barakeysan fadligeeda Allah nagu camiimo, leylatulqadriga Allahna waafajiyo, kuwa Alla uu raali kaga yahay Allah nagu daro insha Allah. Falanqaynteena xulkeena qaranka dalka Soomaaliya, tababaraha Yuusuf Cali Nuur. Sida aan wada ognahay, xulkeena qaranka Soomaaliya markii loo magacaabay macalimo Yuusuf Cali Nuur, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aaday ugu farxeen. Kulankii hadda markay cayaareen, kulankoodii ugu horreeyey ay la cayaareen Guinea, qaab ciyaareedka ay soo bandhigeen, falsafadda macalinka uu isticmaalay, sida qaabka macalinka kooxda u manage gareeyey, oo runtii caalamka oo dhan aad iyo aad loogu kheeliyey, ciyaartooydu aada loo ammaanay qaab ciyaareedka ay ku jiraan. Waxaan ognahay kooxda Guinea waxa uu ciyaaraya ciyaaryahaan professional ah, laakiin kubadda cagta waxa kula ciyaaraya waa bini aadan oo laba lug leh, waana waxyaalaha uu aaminsan yahay macalinka xulka qaranka dalkeena Soomaaliya, macalin Yuusuf Cali Nuur, oo aan ku ogahay inuu yahay nin aad iyo aad karti, dadaal badan, aad iyo aad. Macalinka dhiirigelinta uu sameeyey iyo guwaabada uu sameeyey, shaqada uu qabtay ayaa waxay noqotay mid caalamkoo dhan kubadda cagta Soomaaliya indhaha lagu soo jeesto. Dad badan oo ka hadlayaan oo aad maqlayso waxaa ka mid ah ninkan hadda hadlayo oo uu leeyahay Soomaaliya hadda waxay heshay macalinkoodii ama macalinkii loo baahnaa. Hadalladiisna waxaa ka mid ahaa sida hadda aad maqlaysaan.
Play football for over 60 years and not earning a single point in any major qualifying campaign. Somalia has been playing football since 1958, but from 1990 to 2021, political instability sort of halted their football development. But from 1958 to 2025, they had not gotten a single point, not even one, in the actual qualifying phase for any tournament. They had some glimpses of success, like 1-0 win against Zimbabwe in 2019, but this was prelims for World Cup qualifiers, and 1-0 win against Tanzania in 2009, but this was a friendly. But in the actual qualifying campaign, it was nothing, despite in the past having top coaches like Bashir Hayford, who was from Ghana, Peter de Jong, who was from the Netherlands, and even recently, Rashid Losik, who was from Morocco. Somalia just couldn't break the curse until this man, Yusuf Ali Nur, was appointed head coach for Somalia. His first test was an away game versus Guinea, facing one of the most potent strikers in the world, Serhou Guirassy. But Somalia stood strong and held Guinea to a historic draw, earning their first ever point in an official qualifying campaign. Somalia now faces Botswana, and they have the chance to get their first ever win in a qualifying campaign. Can they do it? Imagine.
Sida aad maqlaysaan oo maalmahan mediaha aad ka arkaysaan, ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya, macalinkeena tababaraheena Yuusuf Cali Nuur, hambalyaan leenahay, horumar wacan, maasha Allah. Ninkaan hadlaayo runtii wuxuu ka hadla taariikhda Soomaaliya xilliga kubadda cagta ay soo bilowday, sida aad maqlayseen ama arkaysaan. Wuxuu leeyahay wax guul ay ma aysan gaarin markii laga reebo macalimiinta oo hadda loo macnaha soo mareen, macalin Bashiir oo macalin Gaanees ahaa oo kulankii Zimbabwe, saas oo kale, iyo macalinkii kale ee Holandeeska ahaa, iyo macalinkaas shaqada loo joojinayay oo Marookaanka ahaa. Laakiin macalin Yuusuf Cali Nuur uu ninkan uu leeyahay guy nin aad iyo aad performance fiican, qaab fiican oo runtii aad iyo aad kooxdana u habeeyey. Maxaad arkaysaa uu leeyahay isku xirka iyo dhiirneynta. Wuxuu leeyahay imtixaankoodii ama tijaabadii ugu horeysay uu maray wuxuu la ciyaaray Guinea oo la ciyaaray, oo aan ognaa uu leeyahay Guinea ciyaartooy badan oo macnaha caan ah, laacibiin scoring Champions League ka sameynaayo uu soo qaatay. Tijaabadii waa ku guuleystay uu leeyahay, dhibicu ka heliyo, dhibic oo aysan muddo helin. Marka macalinkan dhalinyarada ah uu leeyahay macalin Yuusuf Cali runtii wuxuu leeyahay kulanka hadda ay la ciyaari doonaan Botswana, Botswana waa loo yaaba uu leeyahay, Botswana waa loo yaabaa. Marka insha Allah, insha Allah waa loo yaabi doonaabo kulanka caawa Botswana hadduu Ilahay idmo. Macalin Yuusuf Cali tiimkiisa xulkeena qaranka Soomaaliya, dad badan waxaa arkayay waxaa laga yaabaa, waxaa laga yaaba, waxaa laga yaaba mal iska dhig.
Xulkeena qaranka Soomaaliya, insha Allah biidnillahi raxmaan, mar walba waa wadanaa Macalin Yuusuf Cali Nuur iyo macalin ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya. Weli Macalin Yuusuf Cali Nuur oo codsanaayo in loo duceeyo, saas oo kale kabtanka.
Tababarkii noogu dambeeyey ee aan kaga hortegayno kulanka aan la ciyaari doono dalka Botswana, runtii waa kulan muhiim noo ah inaan dhibco qaadano, sida hadda kulankii aan la soo dheelnay dalka Guinea. Muhiimaddana waxay tahay mar walbaba in aan ka faa'iidaysano fursadda horteenna taala, sida kulankii aan lasoo dhaafay. Marka waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo inay taageeraan ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliyeed oo habeen dambe kulan kula ciyaaraya dalka Botswana gurigooda. Waa muhiim, waxayna u tahay dhiirigelin ciyaartooydaas gudanaysa waajibkooda qaranka. Waxaana ka rajaynaynaa Ilaahay inuu natiijo fiican naga siiyo, annagana aan sideeni ugu, maxaa ku idhahdaa, ugu adag aan u ciyaarna gamekaas, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa natiijo wax ku oola, insha Allah. Wasalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. معلم يوسف علي نور بابا، ما شاء الله. إمامي إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله أمة الصوماليات meel kasta ay joogaan waa ku faraxsan yihiin, waa duceynayaan, waxaa wax badanaa muuqanaya biidni illahi raxmaan. Guul guul iyo caafimaad iyo gobonnimo biidni illahi raxmaan, insha Allah.